Waynu khamaarnay, waxaynu sameynay maxaa la yihahdaa, ictiraaf baynu helay. Ictiraafka waxaynu ka helay dowlad politically aada loo siyaasi ahaan aada loo diidan yahay. Wadamada islaamka badankooduna ay si u diidan yihiin, marka laga reebo dhowr wadano xidhiir la leh. Wadamaha jira xidhiir la leh ay ka mid tahay Imaaraadku, ka mid yihiin Morocco, Turkiga qudhiisu innagana cod bayna maqashay, isaguna xidhiirka ugu wanaagsan buu leeyahay. Waxaynu u taaglaanahay marka la halgamaynaa oo la daala dhacaynaa sidaynu dowladnimadii iyo dhaqankii ahaa nin walba ninka ku xoog wen yahay oo warankii gaashaankiina uu bedelay hubkan automatic ah iyo beebeeye iyo taangiyo iyo artillery iyo madaafiic. Marka waxa dhacday meel dhexayna maraynaa aada u fool xuno, dhaqankeenii warankii gaashaankaana ka tagnay, kii dowladnimadana intaynu Ruushia meelo tababaro u doonanay wadamo shisheeyeen ku ayaa cornelia linoo sameeyey janano iyo janankiina reer hebel buu noqday, hubkiisina wuxuu ku furay reerkii kale. Wixiiba marka wax isku qasantay siyaasad iyo qabyaalad. Laakiin haddana soo noqotayna markaa Somaliland dhibaatada ugu weyn ee ka dhacday waxayd markii la sameeyey xisbiyada. Anigu saan u arko, xisbiyadiiba waxay aqbaleen oo xoojiyeen in siyaasad in qabyaaladu sii xoogaysato xisbiyaduna way
Way bal aqoonsiga Somaliland oo dad badan iyo adduunka oo dhami soo dhoweeyey, Israa'iil ay Somaliland ka heshay, madaxweynuhuna uu noqday madaxweynihii ictiraafka Somaliland keenay. Bal ictiraafkaas Somaliland caqabadihiisa iyo faa'iidadiisa.
Horta marka hore aan ku saxe, adduunku muu soo wada dhoweyn, adduun badan baa ka xanaaqay. Soomaaliya, Jabuuti oo inala dariso walaaladeennaba ayaa aad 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 u dhibsaday. Hadalkii soo dhigay United Nationka ka dooday. Jabuuti baa garab weyn siisay Muqdisho, innagana ay aad inoo dadafaysay. Horta maxaa le, Turkiga isaguna dhibaato badan u arkay, Sacuudiga. Horta markaa ha odhanin waa laynu soo wada dhoweeyey, laakiin marka horta ictiraafku waynu u baahnayn, welina waynu u baahannahay. Ictiraafku waa waxyaabaha aynaan gorgortan ka geli karin. Maadaamuu sidaa yahay, kulley madaxweynuhu uun u arkay jaaniska ugu dhow inuu kahay, siduu isaguba ku dooday. Wuxuu yihi 120 iyo waddan baan waraaqa u diray, dee Israa'iil baa kasoo jawaabtay. Waana dooda ugu adaga marka Turkiga iyo Sacuudiga hadlaan, dee adba warqadda kuu keenay, maxaad iigu jawaabi weydi? Maxaad muxuun ii odhan weydi? Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa isaguna muxuuna odhan waayey? Hata ma warqad soo qoray waryaalan codsiga ay weydiisateen ne imika ma awoodi kare, saa aan yeelo, inuu jawaabo bay ahayd. Qofka jawaabtaa ka aamusay marka horta isaga u taalaal muhiim. Runtii madaxweynuhuna daliil aada u fiican buu haystaa inaan warqad baan kuu soo diray, maxaad iigu jawaabtay? Marka anu waxaan u arkaa dhammaantiin, maaha madaxweynuhu qura. Anuu markaa horta waddanka ma fasax baan ku yar maqnaa, waxaan daawanayay in Hargeysa calanka Israa'iil uu isqabsaday, dariiqada loola soo baxay, ummadda Soomaaliyeedna ay ku noqotay shaamareer iyo maxay amankaag la yaab ku noqotay, oo aanay garanin arrinkii ahaa muslimnimo niman kugu dhaqayn, muuminimo khaasa gaal maxasta kugu dhowra ood magastaa dham. Haddaynu ummadda Soomaaliyeed hiil ka weynay oo garow ka weynay, dee qofku meel walbuu geli karaa. Waxyaabaa nin waan la yar yaaban waxaa ka mid ah, maaha dee dowladda Muqdisho keliya, qofka Soomaaliga hadduu joogo kilinka shanaad, hadduu joogo maxaa la gobolkan North Eastern Kenya, hadduu joogo Jabuuti, waxay ka midaysan yihiin inaanay aqbali karin Somaliland. Waxaad arki doontaa ummadda Soomaaliyeed walaalihiina Jabuuti, laakiin weligaa ma maqli kartid qof odhanaya walaalihiina Somaliland. Taasi de kolley waxay kutusaysaa ka fogaanshiyo aan la ogolayn Somaliland iyo wax la yidhaaho. Waxaanan u malaynaya anigu shakhsiyan markaan fikriya dad badan la sheekaystay, waxa la yidhaha perception, habka fikirka ayaa dhibaata ka taagan tahay. Soomaalida kale badankeedu, majoritygeedu, waxay aaminsan yihiin inay meeshani reer quri iska wato, reerkaasna dee reer quri uu rabshad niman rabshaweyna yihiin, reer qurana aan la aqbali karin. Xitaa waxay dafiraan, si u dafiraan, bal haddii balaascano yidhahan dagaalla ka dhacay reer Boorame, reer Selel ayay dafiraan. Marka waxay u arkaan in reer quri wato, haddii reer quri watana inay reerka qura haddii la cadaadiyo, la qabto, gacan bire la isugu geeyo malaa, saasay u arkaan. Waxay dafiraan marka inay Soomaaliya ahayd laba dal oo la isu keeno, mid walba gaarkiisa xornimo u qaatay, Somaliland xaq u lahayd say Jabuuti batoodii. Jabuuti waxay aragtay halkii la odhan jiray, halkii dharbaaxyada la odhan jiray, halkii ishii Cumar ka laalaaday ba la yidhi xaggaad qaybta, xaggaad cadaaladda qaybta ku baratay, halkii ishii Cumar ka laalaaday ba arkay. Jabuuti markay aragtay Somaliland iyo waxa haysta ayay gaarsiisay. Lakin waxa la yaab leeyahay qura Jabuuti waxay ka carartay, haddaynu ka cararnay maxay inoo cadaadinaysaa? Dee waxay ka carartay midowgii Soomaaliya, koonfuriya waqooyiyan hagaagin. Dee waxay dhahan sidii dhibtaas umayd ku dhacaysa, dee dowlad gaaray noqdeen. Wuxuu isba diiday, muxuu inagana ugu khasbaya? Marka adigu marka hadalka soo koobo, tani de waa hadalun anugu iska tacliiq ahun, laakiin waxaan ogahay ummadda Soomaalida inta ogol maaha inta jamhuuriyaddii hore ku jirta qura, kuwa xitaa wadamada maamulada kale hoos yimaada iyo Jabuuti calanka gaara taagtay midna ma ogola. Markaan hadalka su-aasha adigu noqdo, Waynu khamaarnay, adkaysigeedaanu yeelano, wax kastaa inagu dhici kara, laakiin khayr baynu rajaynayna.
Maxaad uga jeedaa waynu khamaarnay yani?
Waynu khamaarnay, waxaynu sameynay, maxaa la yihahdaa, ictiraaf baynu helay. Ictiraafka waxaynu ka helay dowlad politically aada loo, siyaasi ahaan aada loo diidan yahay, wadamada islaamka badankooduna ay si u diidan yihiin, marka laga reebo dhowr wadano xidhiir la leh. Wadamaha jira xidhiir la leh ay ka mid tahay Imaaraadku, ka mid yihiin Morocco, Turkiga qudhiisu innagana cod bayna maqashay, isaguna xidhiirka ugu wanaagsan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay mid dee aad u fara badan, mid ganacsi buu leeyahay, mid dhaqaalo leeyahay, mid haddana dee hadallada suuqa ay isu mariyaan, wax rhetoric baa la yihahdaa. Waa Turkiga wuxuu doonaya inuu isu tuso inuu yahay hogaamiyihii caalam islaami ama hogaamiyihii caalamka suniyiinta. Iiraanna waxay u dagaalantahay, u taageertaa, maxaa la Xisbullah iyo meelaha shiicadu degantooda, inay iyaduna isu muujiso inay tahay hogaamiyihii shiicada. Marka hogaamiyaha suniyiinta imika waxaad moodaa inay isku soo yar isu soo muuqanayaan Sacuudiga iyo Turkiga, laakiin Turkiga wuxuu isu ballaarinaya inuu yahay mararka qaarkood Islaam oo dhan u hadlayo oo dee Cusmaaniyiintii. Taariikhduna waa qaali, taariikhdu waxbay hagtaa, dadkuna waa haybay maqashay isloon jir taariikhda hagaysa. Wuxuu isleeyahay beri baad adduunka ka talin jirtay, Cusmaaniyiin baa lahaydeen, ilaa baad ka talin jirtay Vienna, Austria, Balkanka oo Bosnia ay ka mid yihiin, Albania, intee ilaa Africa, inagana Berberi buu joogay, North Africa oo dhan. Marka taariikhdii hore ee isla weynaan tahay ayaa dee iyaduna meesha ku jirta, laakiin innagana wax isqaban waaya. Inagu malmayna Turkiga iyo muslimiin colaad u qabnee, danteeni baa cidhiidhi gasho. De waa inaynu Jiritaankeena inaynu xaqiijino, inaynu noqono dowlad ka mida dowladaha caalamka jira in baynu halgamaynaa.
Naflacaari wey.
Ciddii jiritaankeena de marka ka hor timaado waynu yar coloobaynaa.
Way ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysaan jecele barnaamijkeena inaan kusoo xidhno. Somaliland waxyaabaha aadka u saameeyey waxaa ka mid a qabyaaladda oo door weyn ka qaadato, hay-adihii dowladda aanay aada uga shaqeynin oo qabyaaladii ka awood badatay. Bal ugu dambeyn fariintaada arrimaha qabyaaladda ka diri lahayd iyo sidii hay-adaha dowladda mar walba iyagu awoodda u yeelan lahaayeen.
Horta waad mahadsan tahay. Waa arrin malaa iyada ugu dhow dood gaara u baahan, oo horta waxa la qaatay in taariikhda lagu noqdo, innaga oo u degan halka reer isaga degan Geeska Afrika, oo reerba reerku ka awood roon yahay weeraro, geela ka dhaco, maxaa la waran iyo gaashaan lagu dagaalamo, xitaa jilib jilib yar hoose loo dagaalamo, ayaa waxaa inoo yimi niman reer Yurub oo caddaan oo la yidhahdo Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani iyo waxay inoola yimaadeen inay yidhaahdaan, okay, dhulkan horta jeexan intaa annagaa leh, habka dowladnimo wax ka dejiyaan oo inoo sameeyaan. Boliis maynaan lahayn. Boliisku waxaa nima ninku ku xoog weyn yahay iyo sida allies reeruhu isugu tiirsan yihiin. Boliis maynaan lahayn, dhul xadidan oo calaamad leh maynaan lahayn, maxaa la yihahdaa, maxkamada maynaan lahayn, iskuulla maynaan lahayn lagu barto dee sanimka Ingiriisi iyo afka loo barto. Dad degan oo qur-aankooda iyo carabidooda iyo intaa yar iska barta, qur-aankooduna aanu ka mamnuucinin xoolaha la kala dhaco, intaa maynaan dhegeysan jirin. Sidaynu sidaa u ahayn oo marka qofku wuxuu ku tiirsan waxa boliis u ahaa reerkiisa, isagaa nabadiisa ilaalin jiray, geela waa la walayaa maali jiray baa lagu gurman jiray. Dabeedna niman baa inoo yimi gumaystaa. Intii hore runtii gumaystaa waxaynu ka muujinay isgiijinaya inaanaan aqbalin. Si kastaba haatee intaa waa iskaga boodayahay. Waxay inooga tageen waxa la yidhahda dowladnimo, xornimayna siiyeen. Waxaynu u taaglaanahay marka la halgamaynaa oo la daala dhacaynaa sidaynu dowladnimadii iyo dhaqankii ahaa nin walba ninka ku xoog wen yahay oo warankii gaashaankiina uu bedelay hubkan automatic ah iyo beebeeye iyo taangiyo iyo artillery iyo madaafiic. Marka waxa dhacday meel dhexayna maraynaa aada u fool xuno, dhaqankeenii warankii gaashaankaana ka tagnay, kii dowladnimadana intaynu Ruushia meelo tababaro u doonanay wadamo shisheeyeenu kulli ayaa cornelia lainoo sameeyey janano, iyo janankiina reer hebel buu noqday, hubkiisina wuxuu ku furay reerkii kale. Wixiiba marka wax isku qasantay siyaasad iyo qabyaalad. Laakiin haddana soo noqotayna markaa Somaliland dhibaatada ugu weyn ee ka dhacday waxayd markii la sameeyey xisbiyada. Anugu saan u arko, xisbiyadiiba waxay aqbaleen oo xoojiyeen in siyaasad in qabyaaladu sii xoogaysato. Xisbiyaduna waynay bedelaan. Sababtuna waxaan kuu sheegaya, iyagaa aqbalay xisbiyadu inay yidhahdaan odayaashaa soo xulaan golaha baarlamanka, odayaashaa soo xulaan golaha deegaanka, odayaasha doorashada macnaheedu rasmiga ah la wareegaan, reerku qofku ii keenaa baan aqbalaya. Waxaa ka wanaagsanaan lahayd inuu xisbigu liis gareeyo dadku is leeyahay ummaddan uu hagi karaya, meel buu dhaqaajin karaya, liiskaa loo gudbiyo gobollada la intaas. Aniga haddaan nahay xisbi hebel, haddaan nahay Kulmiye, waxa ii candidate iga ama ii sharaxan gobolka Togdheer oo kale 15-ka qof. Haddaan ahay, maxaa lahay, Wadani, waxa ii sharaxan, isagu u keeno, isaguna ku soo xulto karti iyo aqoon. Laakiin de marka oday yaroo caaqila gacanta u geliso, odaygiina uu yidhaahdo imisaad ii dhiibaysaa aan ku doorte, markan soo koobo waxa shuraakoobay nooca sixir bararka ah ee madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta.
Kuwaasaana xalkiina haya, iyagaana imika dalka baabiyey, iyagaana halkan ka saari kara, sababtoo imika privilege ama waxay haystaan waxyaabo wanaaga. Imika caaqilka oo kale ama suldaanka oo kale, xafiis baad imanaysa, queue baad u gelaysa, suldaan baa taagan, sii daaya la odhanaya isaga horta. De muxuu ku diidaya markaa? Chance baa haystaa. Waa inuu nin walba dukaanka tago, koofiyad yar soo iibsado iyo cimaamad, si uu dee u helo, ma garanaysa, uu shirarka uga qayb geli karo, xafiisyada si dhaqsamada u geli karo, xukuumadda intuu galo ku odhan karo reerka waa kicinaya ama gaari iibi. De waa kaas saas de ha. Marka waa inay xisbiyadii markii hore gacanta u geliyay odayaashan iyo waxan, systemkan wuu jiray qabiilka la yihahda, laakiin in la sii xoojiye maaha, waa in la yareeyo. Ma suldaanka adeer reerkaagaad ku kooban tahay, reerkaaga wuxuu kuu dirta qaba, laakiin xukuumadda annagaa nala doorto. Si taas u dhacda laakiin waa in Golaha Guurta noqdo mid jira oo shaqaynaya, waa in baarlamanku noqdo mid jira isaguna shaqaynayo awood leh, waa inay xukuumadda fulintu iyaduna awoodda yeelato, waa inay jiraan ciidamo amni oo xoog leh oo cidda jabisa xeerarkaas maxaa wax ka qabanaya, waa inay jirta maxkamad cadaalad oo aan laaluush lagu kala qaadan. Waxaas oo dhan markaynu dhisno ayaa dee dowladnimo hagaagsan.